Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalliha idinka ahaado, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dumarka ama xaasaska maskaxda raggooda dhex fadhiista. Waa dumarka dhex fadhiista maskaxda odayaashooda ama ragga qaba. Dhamasii ayay saddexdan insha Allah ku iman doonaan. Waxaad arkaysaa goobaha fagaarayaasha markaad isku timaado ama ragga qaar aad sheekaysataan, rag aad mooddo inuu magnet ku xidhan yahay ama in remote lagu transfer garay, in remote lagu drive garaynayo oo maskaxdooda cid kale ay maamulayso. Raggaasi inta badan waxa ay talada iyo cududda ugu faraha badan ee maskaxdooda ay u dhiibteen xaasaskooda. Haddaba xaasaska ragga sidaa ula wareegay saddex common ay ku yihiin ama caan ay ku yihiin ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalkan. Haddaba haddaad doonayso inaad ninkaaga maskaxiisa aad dhex fadhiisato oo tiftaafyada dhiiggiisa raaca aada raacdo, isla markaana tallaabo kasta oo uu qaadayo uu tale kaa weydiisto, bal saddexdan ahaw haweeney ku sifowda. Ta koowaad haddii aynuu nimaadno waa compromise. Haweeney tanaasulaadku ku badan yahay xilliyada uu khilaafka iyo muranku yimaado. Raggu haddii dumarku ay dumarnimo uga dambeeyaan ama haweeneydu ay ahaatee haweeney tanaasulaadku ku badan yahay, marka ay xaalad ama arrin ay xalinayaan, haweeneydaas salaan bay siiyaan ama salaan bay u saaraan, madaxa ayaanay saartaan. Haweenka inta badan ku caanbaxa arrinta noocaasa ee compromiseku ku badan yahay, ee marka shay la analyse gareeyo ama ninkeeda muran iyo khilaaf uu yimaado xalka iyo agreementska keenta, isla markaana iyadu ay solutionka qeyb ka noqoto ama xalka qeyb ka noqoto ama tanaasulka ay qeyb ka qaadato, waxay ka dhigtaan haweeneydaasi inay tahay haweeney gurigeeda lexajaalo kale, ninkeedana lexajaalo kale. Ninkuna wuu aaminaa, maadaama haweeneydaasi inta badan ay ka talinayso xalka gurigeeda, dhibta markaa inay soo afjarto, xalkana ay uga gudubto. Qodobka runtii isaguna labaad waa cooperation. Cooperationku waa wada shaqayn. Haweeneyda ninku haddii uu ka dareemo inay la shaqaynayso oo xaaladda la iskugu yimi ee lamaanuhu ay isku guursadeen waa inay wada shaqeeyaane, haddii ay haweeneydaasi uu ka dareemo inay dhinaceeda hawsha qabanayso, si daacada ula shaqaynayso, si ixtiraam iyo xurmadi ku jirta ay ula shaqaynayso, waxa uu ku wareejiyay awoodo kale oo markaas uu ninku lahaa ayuu qeyb ka mida ay la wareegtaa ama kalsoonida ninka ayay la wareegtaa. Hadhowta tallaabooyinka uu qaadayo wuxuu odhanayaa, waanay jiraan rag runtii aada u badan oo sidaasi ay ku dhacdo, bal haweenaydii baan kala soo tashanaya, xaaskayga baan la soo tashanayaa, talaanu dub iskugu noqonaynaa, xaajiyadiiyo islaantaan soo weydiinaya. Waxaase hadhowta ku badanaya ninkii, sababtoo ah waxay maamulkii iyo qeyb ka mida awoodihiisii ayaa wuxuu ka dhex arkay inay xaaskiisa ay ku jirto. Qeybta ugu dambaysa waa encouragement. Haweenaydu ninkeeda inay siiso dhiirigelin buuxda. Haddii ay tidhaahdo soco, horu soco, ha dhicin, ha dheeliin, adigu garabkaaga iyo gaashaanka haweenaydu ay ninka u noqoto, markaana wuu aaminaa oo wuxuu ka dhex arkaa nasteexiisa inay tahay. Haddaba saddexdaas dumarka inta badan ku sifooba waxay noqdaan dumar aada u dega oo dhex fadhiista maskaxda ragga qaba ee marka ay la nool yihiin. Saddexdaas ayaynu ku soo ururaynaa. Waxaana rajaynayaa haweenaydu inay ahaato haweeney la shaqaynta ninkeeda ku fiican, tanaasulkana ku wanaagsan, dhiirigelinta ninkeedana sidoo kale ku fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.